Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si rasmiya waxa uu u daafuray shirweynaha toddobaadka qurbajoogga ee Somaliland ee sanadka 2026-ka, kaasoo si rasmiya uga furmay hoteelka Serena Sarover ee ku yaala magaalada Hargeysa. Shirkani oo ay isugu yimaadeen qurbajoog kala duwan oo ku sugan dalka, islamarkaasina ka yimi daafaha kala duwan ee caalamka, ayaa waxaa lagaga hadli doonaa sidii qurbajooggu ay dowr muuqda uga qaadan lahaayeen horumarinta magaalooyinka, iskaashiga caalamiga ah ama xidhiidhada caalamiga ah ee Somaliland ay la yeelanayso dalalka kala duwan ee ay ka yimaadeen, iyo sidoo kale arrinta ictiraaf raadinta oo ah ta ugu weyn ee Somaliland ay ka shaqaynayso muddooyinkii ugu dambeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo sidoo kale wasiirka maalgashiga ee Somaliland ayaa iyagu halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey oo ku saabsan shirkan qurbajoogga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sida rasmiga u daafuray.
Waxay inoo tahay sharaf weyn aniga iyo dhammaan bahda wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah inaan idinku soo dhoweyno furitaanka shirweynaha toddobaadka qurbajoogta Somaliland ee 2026-ka. Waxaanu si gaar ah u soo dhoweynaynaa xubnaha qurbajoogta ee inooga yimid daafaha dunida. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii, dadkiinnii iyo guryihiinnii. Shirweynahani waxa uu socon doonaa muddo 5 maalmood ah, laga bilaabo maanta oo bisha 2deedii ah ilaa iyo 6da Ogost. Waxaanu ka qabsoomi doonaa magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Burco. Waxaa lagu falanqayn doonaa maalgashiga, ganacsiga, shaqaalaysiinta, shaqa abuurka, caafimaadka, tiknolojiyadda, tamarta, kaalinta haweenka iyo dhalinyarta, iyo doorka qurbajoogta ee diblomaasiyadda iyo hirgelinta aqoonsiga. Shirweynaha toddobaadka qurbajoogta Somaliland waxaa ugu dambeyn lagu soo gebagabayn doonaa magaalada Hargeysa, iyadoo oo la qabanayo munaasabad casho sharaf ah, halkaas oo laga jeedin doono bayaanka shirweynaha, insha Allahu tacaala.
Waa kulan dal iyo dad ahaan baynu u baahnayn oo aad iyo aad u muhiima, liannahu qurba joogtu waa hanti qaran oo aynu leenahay oo runtii dalkan iyo dadkan tacab fara badan geliyey, xaalado adag iyo waqti adagna runtii in badan kala soo shaqeeyey, kalana soo dabaashay duruufo adag oo waddankani soo maray ilaa maalintii xorriyadda aynu dib ula soo noqonnay ilaa waqtiga aynu joogno. Dadka qurba joogtii waxay waddankan geliyeen tacab fara badan. Runtii maantana xaqiiqda dhabta ah laguma soo koobi karo shirar iyo waqtiyo kooban oo lala kulmo, laakiin Ilaahay baynu uga baryaynaa in Ilaahay abaalkaa weyn ee dal iyo dadba gashadeen. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay abaalkooda uu janno iyo khayr uga dhigo, ubadkoo ay ku tabceen iyo dalka ay ku tabceenna tacabka ay geliyeen in Ilaahay u ilaaliyo.
Waxaan madaxweynaha iyo wasaaradda khaarijiga kuu mahadinayaa shirkan qiimaha badan ee qurba joogga oo runtii shir loo baahnaaya, shir u baahnaayeen qurba joogga iyo qolqoljoogguba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii awoodda saaray naguna kaalmeeyey inuu shirkani suuro galo. Sidaan aduu idiin ballan qaaday markaan nimidnay xukuumadda, waxaan ballan qaaday in waa qurbajooggu ay ku yeelan doonaan qiimihii iyo sharaftii ay dalkan ku lahaayeen. Runtii sidaan wada ogsoonnahay, dalkan dhibaatooyin badan buu soo maray, culays badan buu soo maray. Anigu waxaan aaminsanahay meesha qura ee dalkani ka dhiman waayey inay ahayd qurbajoogta Somaliland. Dadaalkii aynu qaadnay sanad iyo bar ka hor ee ahaa inaynu wadajir uga shaqayno oo aan isku duubnaano oo aan qadiyadda Somaliland gaadhsiino dunida daafaheeda, waad ka soo baxdeen. Dhammaan qurbajoogta Somaliland meel kastoo aad dunida joogtaan, qof walba waa wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland, qof walba waa ambaasadoorkii Somaliland. Sida keliya guusheennaa maanta aan gaadhnay aan ku dhammaystiri karna waa wadajir. Meel kastoo aan joogno inta dhiman sidaan u dhammaystiri lahayn, sidaan iskugu duubnaan lahayn. Mar walba waxaan idinku dhiirinayaa qurbajoog meel kastoo aad joogtaan inaad isku duubnaataan.
It stands as both a privilege and considerable responsibility to speak before you today at this conference organized by the Somaliland Diaspora Department Under the Minister of Foreign Affairs. This gathering is not simply ceremonial, it's a significant movement in our nation's journey, a movement to reaffirm the necessary role of our diaspora and to strengthen the institutions that has been created to serve as their bridge to Somaliland. The diaspora is not a peripheral community. It is a central pillar of our national existence.
Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlayey munaasabadda ayaa waxauu ku dheeraaday doorka qurbajoogga reer Somaliland ay kaga jiraan horumarka dalka, nabadda iyo sidoo kale dimuqraadiyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu qurbajoogga reer Somaliland uu u soo jeediyey fariimo kala duwan, isagoona ku bogaadiyey doorkooda muuqday ay ku leeyihiin horumarka dalka.
Waxaan leeyahay qurbajooga dee marti ma tihidin aanu dalku soo dhaweyneyno, balse waxaan farxad ii ah inaan ka soo qayb galo munaasabaddan weyn ay qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda, waaxda qurbajoogga iyo shaqaalaheeda iyo cid kastoo gacan siisayba. Qurbajooggu markaad guud ahaan soo koobo taariikhda Somaliland casriga ah, wuxuu ku leeyahay taariikhdeeda runtii baaldahaba. Marxalado badan markaynu soo koobno, weliba marxaladaha aan ka bilaabo xilligii halganka. Xilligii halganka Somaliland ku jirtay, qurbajooggu wuxuu ahaa isha qura ee qaadhaanka ay bixiyaan u ahayd shidaalka in halganku noolaado oo socdo oo la guulaysto. Gaar ahaan dadkeeni ku urursanaa berigaa Yurub aada looma joogine, dalalka Carabta ee Galfka. Markii dagaalkii sokeeye ee muddada dheeraaday ee sababay in dalku burburo, in magaalooyinka Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba la burburiyo, in qaxooti la noqdo, in dibadyaal la noqdo, qaadhaanka qurbajooga ka imanayay ama lacagta soo dirayeen dadka waxay ahayd badbaado, way badbaadisay. Markii halganku guulaystay, dadku waxay ku soo noqdeen magaalooyinkoodii oo burburay, aqaladoodii oo burburay, iskuulladii oo burburay, infrastructurekii oo burburay. Anigu dalka waxaan kusoo noqday 1999-kii. Hargeysaan imi. Qola ajnabiyaan wada soconno waxay ku qiyaaseen 60% Hargeysa inaanay saqaf lahayn xilligaa. Dadku way iska dhex joogeen guryahoodii, waayo saqafba may saaran karayn. Marka weli waxaa socday dee gacantii aad siinayseen shacbigiina, taasina waxay ahayd rajo abuur, dadka rajo u abuurteen inay magaalooyinka dib loo dhisay. Haddii lasoo sawiro Hargeysa maalintii lasoo galay maanta si u eg tahay, wax shuqul iskule maaha. Waxaa laga yaabaa inay la mid ahayd un Hiroshima markii wax lagu tuuray qumbulata duriyaha iyo hadda maanta si u eg tahay. Marxaladda kale waxay dibudhiskii iyo magaalo dhiskii. Taana la-aanteed qurba jooga magaalooyinkuna ma dhismeen, infrastructureku inooma dhismeen, iskuulladu iyo bulcaamaduhu inooma dhismeen. Qurba jooggu wuxuu tiir dhexaad u yahay una ahaa guul kasta oo dalkani gaadhay. Aqoonsigii waxaynu raadinay 35 sano, maanta waynu helnay, laakiin waxaynu u baahanay isagana inaynu adkaysanno, intay naga maqana aynu doonno. Waxaynu ku dooni karnaa innagoo gacmaha isqabsanna, guda iyo dibad midnimaynu ku dooni karnaa, nabadaynu ilaalinaynu ku dooni karnaa, magaca gudaha Somaliland aynu hagaajino oo wada ilaashanaynu ku dooni karnaa, qaybsanaan kuma dooni karno. Siyaasadda waynu ku kala duwanaanaynaa, xisbiyaynu ku kala jirnaayo, intaasi dhibaato ma leh, laakiin qadiyadda iyo midnimada iyo ictiraafka waa wax basic inoo ah dhammaanteen inaga dhexeeya, oo ka soo socdaana uu doonayo, ka joogaana uu doonayo.
Mar kale waxaan umahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha qurba jooga, waan u mahadnaqayaa. Sidaa la sheegay, dee maalgashigii waa laydinla daba socdaa weli. Kaa bilowdeen 91-kii, haddana waa kii wasiirka maalgashuu ka hadlayey, meeyarka ka hadlayey. Waa ila tahay kaasi naga hadhi maaye, aynu sii wadno oo intaynu dalka maal gashan karno aynu gashanno. Waxaa isleeyahay dalku ictiraaf badan buu heli doonaa, wuu soo kordhayaa. Waxaa laga yaabaa maalkaa gashataana inuu imika faa'iidadii soo saaro haddii Alla ka dhigo.
Waa Cidruus Beershiya, warbaahinta qaranka ee Somaliland, Hargeysa.